Wacan wanaagsan daawadayaal, falanqaynta kooban ee warka caawa waxaynu ka eegi doonaa isku shaandhayntii madaxweynaha Somaliland uu dhowaan ku sameeyey xukuumadda ee golihiisa wasiirada iyo sidoo kale ku-xigeenada golaha wasiirada. In barbarkayga waxaa fadhiya oo igala qayb qaadanaya falanqaynta kooban ee warka Maxamed Cali Bilaal, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka UCID.
Kusoo dhawahay telefishinka Ariel.
Maxamed, madaxweynaha Somaliland maalinimadii shalay waxa uu ku dhawaaqay amaba uu kala isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada. In isku shaandhayntaasi xisbi ahaan sidee idila muuqatay idinka?
Wallaahi xisb shalay waan arkayay isku shaandhayn la sameeyey oo kooban, aan aadna u ballaadhnayn mana yarayna, oo ilaa 25 wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo hay-adaba laisku shaandheeyey. Waa in ahayd wax in dhowdba la sugayey oo lalahaa isku shaandhayn baa imanaysa. Sababtu waxay ahayd markii xisbigoodu Kulmiya ku guuldaraystay doorashooyinkii. Had iyo jeerka xisbiyadu ama xisbi xukuumihii ku guuldaraysto, dee wuu bedelaa, isbedel buu doonaa inuu keeno oo wax change la yado ayuu doonaa inuu sameeyo. Marka changekii dadku sugayey uunbay ahayd dee in uu wax la bedbedelo. Aniguse waxaan u aragnaa inaan wax badani isbedelin oo sidii la filayey aan ahayn isbedelku.
Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa kusoo beegay xilligan in madaxweynuhu isku shaandhayn intaa leeg uu sameeyey, isagoo aan in badan wax isku shaandhayn oo weliba golaha wasiirada saa u taabanaysa aan samayn xilligan. Waxaa si weyn dadku isu weydiinayaan maxaa kusoo beegay xilligan.
Waxaa kusoo beegay dee watuu xisbigu wuxuu ka soo baxay, dalku wuxuu ka soo baxay doorashooyin. Saddexda xisbiba way galeen, Kulmiye, UCID iyo Wadani. Marka adigii ogaa oo Wadani iyo UCID ay samaysteen coalition oo ay codkii u badnaa heleen oo ahaa 52 xildhibaan, halka uu Kulmiyana ka helay 30. Dabadeedna wuxuu is yidhi xisbi xaakinkii, maadaama uu xildhibaanadiisii aynay sidii la filayay usoo wada bixin, dee inuu kolka uu kuna guuldaraystay dowladihii hoose, maayaradii iyo shirgudoonkiiba, dee waa inuu dadka xisbigii waxaa loo arkay inuu hoos u dhacday xukuumadda tayadeedii iyo xisbi ahaanba. Sidaa awgeed bay u damceen dee inay change sameeyaan, dadka indhahooda tusaan in dee yani wax kale ay sameynayaan. Marka inta kale ay sameyn karayeen dee waxay in xukuumadda dib lasugu bedelo, maadaama ay wasiiradii ka shaqaynayay, howlwadeenadii xisbiguba sidii la doonayay xisbigii u guuleysan waayey.
Maadaama xisbi ahaan aad qabtaan in xisbiga Kulmiye oo madaxweynuhu hogaaminayo aanay guushii la rabay ka keenin doorashooyinkii dalka ka dhacay, way maxaa haddana sababay inaad leedahay in magacaabistan golaha wasiirada lagu sameeyey wax badan oo isbedel haddana ma muuqdo?
Waxaan u muuqan wax badan oo isbedel waxa weeye sidii dadku moodayeen iyo dadkii sidii la doonayay looma soo qaadan. Waxaa lasoo qaatay wadanku waxa ballaaran yahay, Somaliland waa ilaa lix gobol. Gobolladii waxaad moodaa in xukuumadda ay soo koobtay, ay ka soo qaadatay Maroodi Jeex oo kale, ay ku soo koobtay wasiiradii, tayadii iyo hay-adihiiba.
Tafsiir marka halkaa ka bixiso, maxaad ula jeedaa inay xukuumaddu soo koobtay oo ay leedahay in ama Maroodi Jeex ama Hargeysa kusoo koobtay?
Waxaan uga jeedaa afarta daamood buu madaxweynuhu eegay ee Hargeysa. Wuxuu yidhi maadaama aad gobolladii oo dhamin aanad ku guuldaraysatay, kolka waa inaad xejisataa. Ilaa madaxweyne wuxuu doonaya doorasho galaa madaxweyne. Intan galbeedku baad moodaa inuu hadda isleeyahay ku mintid, gobolladii kalena faraha kasii baxayaan. Saasuu baad moodaa in gobolka Maroodi Jeex afartiisa qaybood uu ka fudh yeelay xukuumaddiiba iyo hay-adihii wadanka u qiimaha badnaydba.
Magacaabistan madaxweynuhu sameeyey gobollo badan oo dalka qaar way taabanaysa, haba u badnaata gobolka Maroodi Jeex. Waxaad markaad ula jeedo gobolada bariga, goboleedada ayaan ka dhex muuqan ood ula jeedaa?
Wax badan kama muuqdaan, wax badanoo tayo leh kama muuqdaan. Waxaad moodaa intan in lagu soo koobay afartan daamood, waad moodaa inuu xukuumaddiiba kusoo koobay Hargeysa khaliya iyo galbeedkeeda.
Dadka aragtida qaar qaba waxay qabaan in xilligan madaxweynaha isku shaandhaynta sameeyey in madaxweyne mar labaadna uu doonayo in doorashada mar kale uu cararo, dadkana ay noqon doonaan baalalkii uu ku duuli lahaa oo doorashada dambe uu cararayo. Adiga arrintaasi ma kula muuqata?
May, ilama muuqato. Waxaan ila muuqan qof qof lagu bedelay.
Waxba ma soo kordhinayso. Waa wax soo kordhisa systemka inaad wax ka bedeshid. Systemkiina waxba lagama bedelin. Qof baa hebel baa halka la bedel, hebel baa la keenay. Hebelkii gudarada muu keenin, systemka oo dhan baa wada keenay wixii oo dhan, maca madaxweynaha ku dhaho. Markaas waxaa loo baahan yahay in change yimaado. Changekuna waa xukuumadda oo ilaa madaxweynaha la bedelo unbaa jajiman karaa.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, dhowaan waxaa sheegteen inaan qabsoon doontaan shirweynihii xisbiga. Bal halkuu marayaa arrimihii shirweynaha xisbiga UCID?
Waxaan ku jiraa qabanqaabadii shirweynaha. Waxaa la qabanaya shirweynihii golihii dhexe iyo sanad guuradii 20aad ee xisbiga UCID. UCID waa xisbiga ugu da-da weyn xisbiyada. 20kii wuxuu buuxsamey August 20, August hadda aynu dhaaftay 20keedii. Marka waxaa la qabanayaa October dhexdeeda ayaa la qabanayaa shirweynihii iyo sanad guuradiisii 20aad iyo golihiisii dhexeba. Waxoo dhan waxaa laisku qabanayaa isku waqti.
Aad baad kugu mahad celinaynaa oo falanqayntan kooban ee telefishinka Ariel aada ugu siinaysay, Maxamed Cali Bilaal, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka UCID. Aad baad
Aad iyo aad baa thank you, aad baa mahadsantihiin.